Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ka qabsoomay xafiiska wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa wasiirka warbixin ka siiyey u diyaargarowga wejigii u dambeeyey ee madax taabashada lagu kala saarayo ururada cusub. Guddiga ayaa wasiirka u sheegay in ay u diyaar garoobeen qabashada madax taabashada ururada, taasoo ka qabsoomayso gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu mahadnaqay guddiga hawsha culus ee ay qaranka u hayaan iyo dadaalkooda, iyadoo ay bishan 21-keedu madax taabashadu ka bilaabayso gobolka Awdal, halka ay 31-ka bishan kusoo dhammaanayso. Gobolka ugu dambeeyo ayaa noqon doona gobolka Sool. Doorka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ah sugidda amniga, taasoo ah tan ugu muhiimsan, iyadoo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin uu wareegto uu soo saaray ku amray badhasaabyada gobollada iyo taliyayaasha ciidanka ammaanka in ay la shaqeeyaan guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, taasoo dhaqan gashay 13-kii bishan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa guddiga u xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin badhasaabada gobollada iyo laamaha kala duwan ee amniga, kuwaasoo si toosa ula shaqeynayo guddida muddada ay socoto madax taabashada ururada. Maxamed Koronto, wararka Som News, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.